Shalay guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba habandhigeenna fadhigii, qaabkii hoolkii lan fadheeda lahaay, kuraastii, qalabkii waliyahaay sideen habandhigeen waliyaro ku dhaman barintari afaariya reerotin geeka lahan dhamaystira hoob Ilaahay naftan kasabasiyo sheegeen. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya maku dib dhii doonto haddii Ilaahay naftuunin kusamo, maadaama hadda in badan ha dib dhiidi, saddex mar, afar mar ha dib dhiidi, 19-ka bilow maku dib dhii doonto hoob Ilaahay naftuunin kusamo. Dadka wali anoo isku mashquuliyayana musharaxiinta langa la reebo doona, anoo isku mashquuliyaya lana ma reebo hoob Ilaahay erlanka calafshay reebo bas here. Musharaxiinta Koonfur Galbeed waliba waa lix qof hadda askartii lita qof, li qof oo taylew lanxun maka jara, dad oo diini yimaadib kasaawaay, dad oo geedka maragne lan hadda la neebi lan la jeeli lana maka jaraan eeda an fayleyin. Dadkana kolley Koonfur Galbeed dad iyo dad siyaasadda an basalo eed eed an fahansan waxyaabo badan oo laska kadira fadi ama dhibaato ku dhii fadi fara badan ah ku gudubeen. Si shaksi ah manis haysadaan, si guudna manis haysadaan, barnaamijyadii oona meelinka fayl haytiya marahaya. Haddii Ilaahay naftuuninka samo waqtigana gabaabsigo usii bahdee sagaalko geedka bilaata 10 maalmoodan nin hersan lanka Ilaahay deersiiyo ma dheer, lanka Ilaahay deersin bas yaa maragna siinagadaas taas taasu wala un nisheegan waliba ataa ilma adareelo oni dadka oo maragna dadka iska dirsho iyo buunbuuninta fada oni kuwaan tuwaan oo iska dhaafan. Magaaladan amniga 100% waaye, wal ku halaysan male, ciidan hora ikii ka sheeni rogan hokoo kale la sheeni hataa walan baahanyi ciidan amni sugo walba makinamoogo. Doorashadeen waqtisha ku dhiyaas haddii Ilaahay naftuninkasamu maalmoon haana hadhuun hamoodnin way buwaaha eeda xiisada magaaladan an degtay maragna dadka hordhaan eeda lankiyaay kicinta eedan ka badanay, laakiin hadda kicisaasa ma jarto. Musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda tartamaayaan oo Ilaahay naftuninkasamu, maadaama yo iyin li qof maalin walba ama toddobaad walba laga saameyn walbaday, hadda saameyntii oo iyadoo qarbisaman asar laga, laakiin si gooni Cabdicasiis Laftaga afka dadka ya ambadadaya eed iyo hadalhayntiisa badan hadduuna geek walan diidanuna male on walsiyaanuna male. Codkana may lahaa shacabka Koonfur Galbeed malaha, may lahaa dadka oo maragna shacabka matalaayana oo xildhibaanada waa le codka lankiyo siyaana ka baxee ay lis wareerinay shidada iyo isdabshukulunka walmanintaraasa nabadaa walnintaraasa dadkeen kicinta iyo dhibaatada halku dhaafay. Lanki Ilaahay meelun haka biiyaan la shaqeeyaan un hoo humaado hoo fay lahaado, lanki Ilaahay haninbiyo la shaqeeyana, langna ay gooni linjeelanay, langna ay gooni lingnacnay, maadaama hadda maalmoon hadalhayntanka badan Lafta Gareen lii Lafta Gareena doordayna ma ernaana anina codna malihi walba mihi dadka shacabka le kumadana dadyaa waa inis sheegana in isdejiino lankeen oo meelin hakabahu lan oo Koonfur Galbeed inin dhalan oo musharaxa ma jaro, lankeen oo meelin hakabahuna taageerneen. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.